Run ahaantii Madaale anaa xildhibaan u ah, runtii wuxuu sameeyeyna wax qalada maaha. Baarlamaankana kolley toos uma waci karaan Madaale, mana la xisaabtami karaan. Baarlamaanka waxay mari karaan wasaaradda arrimaha gudaha. Madaale wuxuu ku yimi dekereeto madaxweyne, baarlamaan intii looga yeero wixii raba lama weydiin karo. Marka insha Allah, bismillah, Xuseen, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaas media aan ka arkay. Run ahaantii waxaa loo baahnaa guddoomiyaha mar hore inuu wax ka qabto arrintaas, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, ayadoo bishii barakaysnayd maalmihii ciidda farxadda lagu jira islaamka, in magaalada Muqdisho goobo badan, hal meel buu tegay, meelo badan oo kamid ah in fisqa ay ka jiraan iyo fasahaad. Waxaan nahay dad muslima 100%, asagana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada waay, wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dadka magaalada jooga. Maadaama carruurta dhalinyarada meesha waxyaabahaas fisqiga ku sameynaya waalidiintu ay xakameyn waayeen, waa qof oday asna intaa waalid u ah oo duqi magaalada ah. Marka waxaa waa doorkiisa inuu tumo dadka dhaliilaya oo kasoo horjeeda. Aniga tallaabo diiniyan ah oo axaadiistii iyo qur-aankii kusoo asal u ah ayuu ka shaqeeyay, waana wax loo baahan maadaama uu yahay imaam. Marka arrintaas waa ku taageerana inuu qabto, laakiin waxaa kasii fiicnayd dadkaas in la xiro oo 6 bilood ama sanad lagu xukumo, gobolkana ay biilaan, oo qofka xabsi intii lagu xiro xabsiga uu soo dhamaysto arka kuleelka ay leedahay. Maadaama aan nahay waalidiin, carruurta inay ka warqabaan waalidiinta muhiim waaye. Cunugaaga meeshuu seexanayo, waqtigu guriga imaanayo, intuu gacantaada ku jiro, intuuna guursan, waajibaa ka saaran waalidka inay ciyaalka ogaadaan waqtiga guriga imaanayaan iyo meesha ku maqan yihiin. Hadday jaamacadda kasoo noqdaan inay guriga yimaadaan. De waalidkii gabdhaha yaraa meesha ku arkayna sawirada iyo wiilasha dhalinyarada ahaa, waalid bay leeyihin, waalidaan maaha. Waxaa laga yaaba qofka hooye ama aabbaha inuu dhintay, laakiin inta kale ay nool yihiin waalidka ama walaalo ka waaweyn ama dad mas-uuliyiin ay jiraan. Qof walba guri buu kasoo baxay. Marka dadkaas dadka ay kasoo kaceen waalidiinta ayaa shaqadoodii gabay. Guddoomiyaha hawsha waalidiintu qabtay looga baahnaa, marka wuu ku ammaanaya in la dhaliilo.
Dooda ugu badan waxay ka dhalatay inuu garaacay guddoomiyihii dad. Dadka qaar waxay yidhahdeen sharciyan sax ma ahayn. Marka in guddoomiyuhu uu garaaco ama uu edbiyo dadkii uu meesha kula kulmay, maxaa is leedahay?
Guddoomiyaha horta arrinta uu canaananayo waa canaan, waa arrin diiniyan waay qofka inuu sameeyo, waana qof mas-uula oo dadka mas-uulka inuu sameeyo. Laakiin anigu waxaa la fiicnaan lahayd in ciidanka amniga intay loo dhiibo ay waxay rabaan ku sameeyaan ama garaacaan oo ayaga ay shaqada ka qabsadaan, isaga aan macnaha xataa in fil laga duubo xataa ma fiicnayn. Laakiin waxaa kasii qurux badan leh intii ciidanka loo yeero, la xiro ayagoo la garaacin oo xabsiga la geeyo oo lagu xukumo 6 bilood ama sanad ay gobolka Banaadir biil ka bixiyaan.
Waay, xildhibaanada qaar oo hadlay waxay sheegeen inay ka xun yihiin, baarlamaankana ay la xisaabtami doonaan. Aragtidaada?
Run ahaantii Madaale anaa xildhibaan u ah, runtii wuxuu sameeyeyna wax qalada maaha. Baarlamaankana kolley toos uma waci karaan Madaale, mana la xisaabtami karaan. Baarlamaanka waxay mari karaan wasaaradda arrimaha gudaha. Madaale wuxuu ku yimi dekereeto madaxweyne, baarlamaan intii looga yeero wixii raba lama weydiin karo. Marka insha Allah xildhibaanada waxaan leeyahay wanaagga aan ka shaqayno, wadanka fasahaadda iyo fisqiga annagaa u dhaaranay in laga joojiyo wax fiican waaye. Qofka markuu wanaag qabtan in la dhaliilo maaha, wax laga sheega maaha. Madaale wuu ku mahadsan yahay arrintaas, wuxuu qabtay fadeexad iyo sumcad xumo magaalada ka jirtay. Waxaana jira meelo badan oo magaalada ka mid ah, hal meel ma aha, magaalada way buuxaan waxyaabaha fisqiga. Marka kulli inuu qabto, laysimada laga kansalo oo la xiro.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.